Maanta waxaa la tilmaamaa inay jiraan shubahaad, confusions, oo dadka ku keeni kara inay diinta ka shakiyaan ama atheism ama ilxaad ay ku fakaraan. Asbaabtaa waxaa asal u ah, bay culimmadu tilmaamaan, shahwada. Maxaa yeele, qofka marka uu wax damco oo la yidhaahdo diintaa ku xadaysay, ma dhaqaaqi kartid, aayad baa halkaa kugu dabartay oo saan ma rogi kartid, sidaa uma fakeri kartid, marka lagu yidhaahdo, qofku wuxuu isku dayayaa, maadaama shahwadu xadkeeda ay ka baxsan tahay, in uu xargagoosto oo uu dagaalamo, kadibna halka uu la dagaalamayo ay noqoto aayadihii celin lahaa iyo axaadiidii hagi lahaa, inuu marka isku dayo inuu u raadiyo meeluu markaa ka weeraro. Waa asbaabta keentay junuudan kala duwan iyo ciidamadan kala duwan ee maanta ku wajahan islaamka inay weerar ku noqdaan, ama isagu ha wato liberalism ha wato, xorriyad ha ka hadlo, ama isagu secularism ha wato, calmaani oo diin in xalka la dhiga ha ka hadlo, ama ha wato fakar kasta ee burbur ku keeni kara islaamka. Qofkaa wuxuu aaminsan yahay silsiladaha saa ugu dabran ee celin karaya inay yihiin aayadaha iyo axaadiidta nebiga isku soo duuduuba diinka. Waa marka uu dagaalka uu geliyo. Haddaba iskama timaado shahwada iyada ah, waxay ku timaadaa badanaa qofku markuu iimaankiisa dacfi uu soo galo. Wuxuu leeyahay maruu tilmaamayay axad ula'ima: halaaatun min aclaami attaqwa, saddex arrimoodba waxay asteeyaan qofka Alla ka cabsigiisa intuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran yahay. Waa midoo tark ashahwa almadmuuma maca alistimkaani minha, qofka inuu ka taga shahwadii iyada la haydaarteeyey, wax laga sheegay, iyadoo awooddu uu leeyahay. Haddaba halkaa marka ashahwa almadmuuma, shahwo waxaa jirta mamduuxa, waxba aanan ku jabnayn, tii hadda aanu tusaalaha ka bixinayna oo kale. Qofka wuxuu markaa u baahan yahay oo sida saxdaa u adeegsanaya marka inuu isticmaali karo. Laakiin markay tahay shay la wax laga sheegay oo la ceebeeyey, iyadoo awooddiina uu leeyahay, markuu yidhaahdo farahan kala baxaya, waxay arrinkaasu ama arrinkaa uu muujinaya Alla ka cabsigiisa. Qodobka labaad: alwafaa'u bialsaalixaati maca nufuuri nnafsi minha. Wax alla wixii camalo wanaagsan inuu la yimaado iyadoo nafsaddu ay ka disan tahay. Xaalada waxaa jira soonku kugu dheeraan karo, salaada u soo istaagitaankeeda uu kugu adkaan karo, xalaashii inaad sida ay tahay u qaadatid ay kugu adkaan karto, xaaraantii inaad ka fogaatid ay kugu adkaan karto. Qofku markuu nafsadiisa u xakameeyo, taas waxay iyadu astaynaysaa ama calaamad u tahay qofka kan Alla ka cabsigiisa. Qodobka saddexaad: waraddu alamaanaati ilaa ahliha maca alxaajati ilayha. Waxa lagugu ammaanaysay oo dadkii lahaa aad ku sintid, gacantii shalay aad ka qaadatay ee ku tiri ammaanaan kuu dhiibtay oo dib ugu celisid iyadoo aad u baahan tahay, shilin aad u baahan tahay oo lagugu ammaanaysay baad qofkii u celisay, xoola aad u baahan tahay oo lagugu ammaanaysa dadka u celisay. Taa waxay muujinaysaa intuu iimaankaagu marka uu yahay. Haddaba qodobka koowaad ee qofka ku bixin kara inuu shahwadiisa uu la ciyaaro oo xadkeeda uu ka saaro waxaa keeni kara kow, iimaanku hadduu nugayl uu soo galo, dacfi uu yimaado, wixii lagu daweyn lahaana aanu iman doono. Midda labaad waa dadka aad la saaxiibka tahay. Saaxiibkaa meesha uu marayo ku marsiinaya. Hadduu yahay qof toosana wuu ku toosinaya, qof qalloocan hadduu yahana wuu ku qalloocinaya. Wuxuu leeyahay nin la tilmaamay inuu suuqa uu galay kadib markuu ahaan jiray nin ahlu khayr. Wuxuu yidhi halka layga raacay waxay ahayd uun keliya maalin baa salaad casir markaanu tukannay kadib baa waxaanu aadnay, buu yidhi, guri aninii saaxiibkay meel inaanu ka shaqayno. Kadib wuxuu yidhi wuxuu noo shiday, buu yidhi, cajalad runtii aad iyo aad u foolxun. Cajaladii baan la daawaday, buu yidhi. Laga bilaabo maalintaa tareenkii aan saarnaa oo khayrkaa saan ugaga degay, buu yidhi, masjidna layguma karo, daar cibaadana layguma karo, soon iyo salaadna inaan la imaada lagama karo. Marka waxay leeyihiin hada arajul haddii uu dadkii uu la tukada iskala fadhiisan lahaa ama dadkii khayrka uu la wadaagi lahaa hadduu iskala fadhiisan lahaa, waxay u badnaan lahay nafsadiisa inuu xakameeyo. Laakiin waxaa laga raacay waa halka, waa meeshuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: alrajul calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka wadaygii iyo saaxiibkii diinkiisuu leeyahay, cidda uu la saaxiibtamayo ama saaxiib ka dhiganayo ha iska eego Nabiga sal Alla alayh wasalam.
Qodobka saddexaad ee run ahaantii keeni kara shahwada waxaa ka mid ah badanaa dadku inay u bambaxaan ama iyaguba ay raadsadaan wax alla wixii shahwada qofka kicin kara. Run ahaantii maanta waa wax ayaan darro ah waaqica innagu aanu ku jirno. Markaad u fiirsatid baraha bulshada, dadka ugu badan ee isticmaala waa run ahaantii oo Soomaali, oo dadkii xataa sameeyey qalabka iyagaa ka yaaban. Habkaan u adeegsanana ma aha habka ummadaha kale u adeegsadaan. Ummadaha kale waxaad arkaysaa marka ay dabcan ay iska yihiin dad iyagu liberal ah oo xumaanta u bareera waa meesheeda, laakiin waxaa loo adeegsadaa fawaa'id fara badan. Hadda marka laga tago intii hore wadaadadu dadku wacdinayaan khayrka la sheegaya, marka laga tago, bal arag inta Soomaalidu ay adeegsato baalkan hadda ugu dambeeya TikTok ah. Muxuu dumar guryaha ka soo saaray? Muxuu gabdhihii anshaxa kala tegey? Maxaa rag fara badan ay ku fidnoobeen? Hadda waxaaba jiro guruubo, bimacnaa maanta shaqadooda ay tahay. Waxaad arkaysaa dumarka buurbuuran waxay leeyihiin sector gaara oo ay isku bandhigaan, kuwa dhuudhuuban waxay leeyihiin sector gaara isku bandhigaan, kuwa dhaadheer waxay leeyihiin sector gaara, kuwa gaagaaban, kuwa kalean sugaynaa oo shanaad oo soo socda. Sectaradaa kala duwan ee TikTok ah oo mid walba intay dirac soo gashato ama maro gaaban ay soo gashato oo jirkeeda meesha is leedahay intan baa dadka ka gedmi karta inay meesha la soo istaagto, dadka ugu badan ay sameeya waa Soomaaliya. Waana waxa ugu fool xun oo runtii khatarteeda leh. Maxaa yeelay wax kale uma samaynayso, waxay is leedahay waa intaasoo like aad ku heshaa, waa intaasoo nin ragihii markaa uu ku codeeya uu ku yidhaahdo intaa in la mida. Waana meesha ugu foosha xun. Waxayna dhahaan badanaa, waxay dhahaan daraasaad la sameeyey baa waxay tilmaamayaan cali haddii ragga la qaawiyo waxaa laga yaabaa dumarka inaysan dan badan aanay ka lahayn, laakiin haweeney keliya iyadoo wada asturan jirkeeda meel ka mid ah hadduu ka faydan yahay waxay u badan tahay in markaa fasaad u yimaado. Muhiiraadka waxaa ka mid ah badana qofka inuu dhegaysto heesahan khaliica ah ee runtii aad iyo aad ee meel walba ugaga shidan. Waxaadna moodaa in la maraya casri waagii hore heesuu wayba koobnaan jireenba, hadda qof kasta hees iska wada. Maxaa yeele microfonka haddii la helo iyo muusika haddii la helo, qofka u sahlanta, qof kasta iska boodboodi kara, isagaba iska samaysan kara. Walidaalika bilmunaasaba maalmahan inta aan joogay dhagahayga heesaa u badnayd. Bajaajka hees baan ka maqlaa, gawaarida hees baan ka maqlaa, meesha aad fariis hees baan ka maqlaa. Waxaan islahaa bal meesha dadka wacdi, waxaan u malaynayaa anoo heesayo fanaano liya low lew leh inaan meesha ka baxo, waana sidaan ka baqanayo runtii. Waana meesha ugu khatarsan haddii qofka aanu runtii aanu focuska saarin. Da'yarta ugu badan mid walba mobilku ku sitaa. Muhiiraadka shahawiga ah ee qofka meesha ka tuuri kara waa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala kaga boqo. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in xaaraanta la fududaysto. Maxaa ka macno ah? Waa mufrad ay adeegsadaan Soomaalida. Maxaa ka macno ah? Ee waa laga tooba keenaya. Maxaa ka macno ah? Maxaa ka macnaada? Waxay tilmaamayaan culimmadeenna, culamaa usuluuk, waxay leeyihiin makruuh zaa'id makruuh, makruuh makruuh lagu daray, waxba kuma jabnada. Waxa la leeyahay waa dislike, muhiim maaha la leeyahay. Markay isbiirsadaan ba wuxuu isugu soo biirshubanayaan xaaraan meesheeda leh. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha qofka ka tuuri kara waddadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Haddaba waxay dhahaan saddex shay qofka hadduu laazimo waa marka keliya oo shahwada uu xakamayn karo. Saddex shay qofka hadduu laazimo waa markuu shahwada xakamayn karo. Waa midoo inuu laazimo inuu mar walbaba xagga Ilaahay u cararo, kelimadda macaada Allah ama acuudu billahi min ashaytaan alrajiim ama ima soo maraan waxan. Kelmaddan wuxuu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya, keliya maaha inuu afka un ka yidhaahdo, fal ahaan buu ula iman karaa, afka xitaa inuu ku soo celceliyo iyadana meesheeda ku jirta. Walidaalika Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkii Abu Hurayra toddobada Nebiga sal Alla alay wasalam inoo sheegay uu nebiga uu leeyahay Ilaahay baa harayn doona maalin aanu har jirin ilaa harkiisa mooyaane. Waxaa ku jira qof isagu xumaan loo soo bandhigay, jawaabta uu bixiyena waxay ahayd innii akhaafu Allah, Ilahay baan ka baqanaya. Bimacnaa ina Ilahay baan ka baqanaya waa kelimad xambaarsan macnaha ah Ilaahay baa magan gala wey. Waa kelimadii uu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu marka ku badbaaday. Waxaa kaloo iyadana la mida ee soo gelaya annuqta athaaniya ee qofka xakamayn kara shahwadiisa, isha qofka inuu ka adkaado. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay khaa'inat alacyun. Khaa'inat alacyun waa isha wax khiyaamaynaysa. Uu leeyahay Ibnu Alcabaas marka uu fasiraya sida uu soo noqlay Alimaam Alqurtubi, wuxuu yidhi qof baa guri dad ay leeyihiin baa laga marti qaadaa, meel buu fadhiyaa.
Kadibna wuxuu arkaya haweeney iyadoo aanan asturnayn oo reerkii ka mid oo meesha maraysa. Dadka markuu la fadhiyana uu isxakamayna, wuxuu iska dhigaa nin markaa ee raggii uun kaliya eegayo, indhaha la raacay, laakiin in yar buu markay dadku is yidhaahdaan xoogaa way kaa sii jeesteen buu isha ku xadaya. Marka alkhaa'inata alcyun waa isha iyadoo xadaysa oo sariiqa ah, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka shahwada runta ku kici kara. Haddii taa uu maamulo, waxay u badan tahay in Ilaahi subxaana wa tacaala uu qofka isaga marka uu badbaadiyo. Qur-aankana waxaad arkaysaa mar kasta oo laga hadlayo, inta aanan la dhihin xubintaada taranka ilaali, waxaa ka horeeya isha ilaali. Maxaa yeele isha iyadaa mabda'u sharari ah, halka shartu ay ka bilaabanaysa ah. Iyada haddii runtii uu qofka uu xakameeyo, wax walba uu ka badbaadaya. Walidaalika marka uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu hadlay, wuxuu yidhi jala wacalaa: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yagudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Aayadda latiifada ku jirtaa waxay tahay, Ilaahay qul lilmu'miniina ma dhihin, waqul lilmuslimiina ma dhihin, waqul lilmuslimaatina ma dhihin. Maxaa yeelay qofka inuu gaaro heer uu ishiisa xataa xakamayn karo waa jaarixada ugu khatarsan wey, waa xubinta ugu khatarsan. Inuu gaaro waxay u baahan tahay iimaan dhammaystiran bay u baahan tahay. Maxaa yeelay ishu waa sidaba ay u samaysan tahay, waa restless way, ma istaagta iyadoo marna kor bay xaggaasay milicsanaysaa, marna bidix bay aadaysaa, marna bidix bay aadaysaa. Iyada hadduu ka adkaado, biidni Illahi subxaana wa tacala, wax walbuu ka badbaadaya. Khatarta hadda aanu tilmaamayno leenahay baraha bulshada lagala kulmaa waa isha un keliya. Baalkaa haddii aad isha un ka wacaysid, biidni Illahi subxaana wa tacala badbaada halkaa ku jirta. Idan dadka lala hadlay waa almu'miniin oo qofka iimaankiisu dhammaystiran yahay, almu'minaat oo haweenka dhammaystiran. Kadib baa waxaa loo gudbayaa xifdu alfarji, waana sirta uu tilmaamay jala wacala fi kitaabihi. Qodobka waa qodobka labaad runtii oo muhiima. Waxaa kale iyadana soo gelaya, nebiga wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, iyadoo aad iyo aad xitaa arrinkaa uu nagu boorinayo, haddiiba ay dhacdo qofka si kama ah inay ishiisu meel kale ay u tagto, inuu nadra alfujaa'ada tan koowaad laguma xisaabayo eh tan labaad uun iska ilaali, oo bimacnaa ha kusii tarax tegin. Waa tan uu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobka saddexaad ee xakamayn kara hadda waxaan nidhi macaad Allah oo koowa, waxaan nidhi khaa'inata alacyun. Qodobka saddexaad daaficu alkhatra, maandhufadka, waxa maskaxdaada saa u soo gelay, cross mindiga. Sideedaba xumi ma dhacdo haddaanay markiiba maanka saa ugu soo gudbin. Waa midoo kow. Hadda xumi baad runtii qofku uu rabaa inuu sameyo, intuusan samayn iyadoo way soo gelaysaa madaxaagii, maskaxdaada soo gelaysaa. Kadibna qofka markuu rogrogo waxay isku rogaysaa fikrad aad la noolaatid. Fikraddii way soconaysaa, waxay isku rogaysaa shahwo, waxaad adigu rabtid. Shahwadii way soconaysaa, waxay isku rogaysaa iraada, waxaad doonaysid. Way soconaysaa, waxay isku rogaysaa casiima, go'aan. Go'aanka markuu yimaado marka fulitaanka u imanayo. Marka awal alkhatra, marka ugu horaysa oo cross mindiga ay kugu imanaysa, markiiba haddaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tiraahid, waa badbaadaysaa. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam markii saxaabadu intay u yimaadeen ay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, midkaan waxyaaba aanu ku hadli karin baa ammaankiisa soo geliyo wasaawisa. Nabiga sal alla alay slam marka ugu horraysa uu bilaabay, markuu ku tilmaamo uu yidhi daaka sariixu liimaan, wuxuu yidhi midkiin shaytaan as'iluu la gelayaa buu yidhi. Su-aasha koowaad man khalaqa, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad. Kadibna wuxuu kula tegay heer uu ku yidhaahdo man khalaqa Allah. Haddaba qofka hadduu yidhahdo acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, halkaasi kaga istaagaysa. Idan alxasna alawal ama hal meesha ugu horreysa qofka uu gabaad uu ka dhigan karo waa inuu carabka uu bara macaada Allah, isha uu ilaaliyo. Qodobka saddexaad aan tilmaamayna, khataradii markaa uu iska ilaaliyo. Intaa markuu helo biidni Illahi subxaana wa tacala, waxay u badan tahay qofka isaga inuu markaa badbaado. Maxaa badbaadin kara haddii shahwadu ay tahay midda maankeena markiiba kusoo degdegayso, khariisada qofka ku beegan, baahidii jirka hadday tahay? Guurka waa dawada keliya ee laynoo tilmaamay uu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Qofka aanan kari karinna, nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi facalaykum bisawm, war soonka badiya. Maxaa yeelay soomka wuxuu nabiga tilmaamay in uu ma aragtay uu tilmaamay, wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam inuu xirayo marinada shaydaanka: ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra addami fadayiquu majaariihi bisawm. Halka uu ka maray waa marinada dhiigga ah ee marinadii uu mari lahaa halkaa marka ka xira oo waxaad kaga xigi kartaan buu yidhi nabiga sal ly slam. Soonka waa marka khataraadka iyo qofka marka ula dagaalami lahaa. Halkaa marka waxaa noo soo baxay dawada markaa loogaga bixi karo. Walidaalika nabilahi Amthila Qur-aanka inta ugu badan ee uu tilmaamay ma soo celcelin ka taga iyo ka taga, laakiin amthila lana siiyey. Qisatu Yuusuf isku soo duuduuba, the bottom line waxa ay Bayt Alqasiid ay qisadu xambaarsantahay, isku soo duuduuba, nin dhalinyaro ah oo shahwo ay ku jirto, wax alla wixii shahwada ku ridi lahaana ay suurtagal u tahay, oo yidhi macaad Allah, ficilla la yimid, afka keliya kama dhihin ee haddana caguu wax ka degay. Intaabay kusoo ururta wey qisada dhanba, intaasay kusoo ururaysaa. Qodob kale ee aan tilmaamayna wuxuu yahay, wuxuu tilmaamaya Ibnul-Jawzi, nin ka mida salafa hadihi alumma ee la dhihi jiray Almiski ayaa waxaa la weydiiyey, nin maxaa Almiski lagugu bixiyey, nin isagu udgoona carfaya. Wuxuu yidhi qisadeedu waxay ahayd, maalin maalmaha ka mida ayaan waxaa dhacday buu yidhi in haweeney ay la khalwatay buu yidhi, labadeena keliya meel ku soo harray. Kadibna waxay kaga dhegtay buu yidhi inaan xumi samayno. Wuxuu yidhi markii aan baxsan waayey oo aan is idhi waxaad ku jirtaa khatar meeshii ugu dambaysay oo halis baa taagan tahay, waxaan idhi buu yidhi bal waxaan la hadlay buu yidhi jaariyada guriga joogta, waxaan idhi halka lagu weysaysto istusi buu yidhi. Kadib aan galay buu yidhi meeshii lagu weysaysanayay. Kadib dabcan markii aan xamaamka saa u gudbay buu yidhi, wax alla wixii saxara meeshii baan dusha isaga soo shubay buu yidhi. Kadibna waan soo baxay. Dee nin isaga dhanba saxaro socda ah oo uraya miyaa loo istaagaya? Halkaas iyadu ka carartay buu yidhi. Maalinkaa laga bilaabay wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala jirkayga wuu carfiyey buu yidhi. Almiski maalinkaasay igu bilaabatay buu leeyahay ila alaan. Yani bimacnaa waa maxay qisadaas? Saxad aw lam tasix, sida calaa cahdi arraawi, ama ha saxda ama yaana asixin, waxay muujinaysaa qofka muslimka hadday ka go'an tahay, go'aankaagu hadduu yahay in aadan xumi aadan ku dhicin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa garabkaagu taagan. Waladiina jahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Halkaasaan kelimadeeda anna kusoo koobi lahaa. Wailaa huna wabillahi towfiiq.